Oo aanu marti ka nahay dadkii dhisay masaajka ay marti ka yihiin oo dhallinyaradii marti ka yihiin oo cid walba marti ka nahay baan aad uga naxaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee Norway degan ku sheegaya in masaajidka la badbaadiyo. Masaajidkii wuu gubanaya, jabhadaana isku qabsaday, jabhadaana isku haysta. Waa reality, waa SNM USC. Anu midna maihi, midna maihi. Aniga Daaro baa lagu sheegay, laakiin Daarood jabhado kale ma jiraan. Anu midna maihi, anu midna maihi, anu jabhad.
Salaamullaahi calaykum. Waxaa baraha bulshada shalay iyo maanta lagu arkayay dood iyo khilaaf xooggan oo ka dhexeeya Soomaalida ku nool dalkaasi Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Khilaafkaasi oo sabab u ahaa masjidka caanka ah ee Masjidu Tawfiiq ee aadka u weyn ee magaaladaasi Oslo. Masjidka ayaa dagaalkiisa bilowday markii khilaaf uu soo kala dhex galay maamulkii masjidka oo awalba loo kala qaybin jiray habka qabaa'ilka ee loo yaqaano 4.5. Qabiilada isku haysta masjidkaasi ayaa kala ah beelaha Hawiye, Daarood iyo Isaaqa. Mid walba ayaa doonaya in midka kale uu xukumo. Khilaafkan ayaa xooggiisa soo socday muddo sanad kor u dhaafaysa, iyadoona ugu dambeyn sababtay in dowladda Norway ay si kumeel gaar ah u joojiso taageerihii dhaqaale ee ay siin jirtay maamulka masaajidkaasi Tawfiiq. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in joojinta taageerada dhaqaale ee masjidka ay sababtay in kumeel gaar ahaan shaqada looga joojiyo maamulihii masjidka iyo howlwadanadii masjidka ka shaqayn jiray, sida uu qabo sharciga shaqaalaha ee dalka Norway. Maxaa khilaafka sababay? Muxuuna yahay salka hoose ee khilaafka? Khilaafka salkiisa hoose waa arrimo qabiil, ma ahan arrimo diimeed. Khilaafka Soomaalida isku haysata maamulka masjidka ayaa sida muuqata salka ku haya hanaanka qaybsiga kuraasta maamulka oo markiisii horeba lagu qaybin jiray hab qabiil, taasoo hadda iyo qaarkoodba dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in kuraasta laga badsaday, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in awood qaybsiga la waafajiyey oo xeerka sida uu qabo masjidka. Soomaalida maamulka masjidka isku haysata ayaa waraaqo kala duwan u diray hay-adaha dowladda iyo maamulka gobolka Oslo, kuwaasoo mid walba goonidiisa u sheegtay inuu yahay maamulka la doortay ee masaajidka. Dowladda ayaa waraaqahaas markii hore midba gooni u qabatay, ayaana ugu dambeyn Soomaalida ku soo celisay waraaqihii ay kala direen, waxayna dowladda ka codsatay in la soo caddeeyo maamulka dhabta ee masaajidka, hanaanka doorasho, xeerka masjidka iyo habraaca qaybsiga maamulka. Sidoo kale waxaa jira in waraaqaha Soomaalida dowladda ay u direen ay sababtay in Soomaalida laga codsado inay kasoo jawaabaan dhowr su'aalood oo la xiriira hanaanka xisaabaadka lacagta isweydaarsiga labada qaybood ee masjidka uu ka kooban yahay, dhismaha guriga masjidka iyo ururka masjidka maamula. Marka laga tago waraaqaha Soomaalida ay kala direen, waxaa jira eedeymo waaweyn oo suuqa isku mariyeen, taasoo ay ka adag tahay in halkan lagu soo gudbiyo, iyadoona ay jiraan cadeymo rasmi ah. Waana eedeymahaasi ayaa ku dhisnaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiilana meesha lagu faquuqay, qabiilna ay kuraastii badsadeen, qabiilna kuraastii lagu yareeyey. Waa cajiib. Waxaa jira in masjidka dhexdiisa ay bilihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhowr ismaandhaaf oo gacanka hadal iyo buuq dhaliyey, ilaa ay markii dambe masjidka dhexdiisa ay soo galeen ciidanka booliska ee dalkaasi Norway. Waxaa lagu guuldaraystay dhowr iskuday oo odayaasha iyo cuqaasha degan magaaladaasi Oslo ay damceen in arrintan Soomaalida dhexdeeda lagu xaliyo, laakiin ay suurtoobi weysay. Sidoo kale dhowr jeer ayaa la isku dayey ayay dadka degan Yurub daafaheeda, gaar ahaan wadaadada, ay isku dayeen inay xaliyaan masjidkani khilaafkiisa soo jirsaday hal sano. Haddii aad aragto masjid la isku haysto maamulkiisa, waxaad ogaataa, dhegaysta iyo daawada, in waxaa dhibaatada keenay aysan ahayn aakhiro ee ay tahay adduunyo. Dadka isku haysta ma aha dad fiirinaya aakhiro ee waa dad fiirinaya adduunyo jacayl. Markii Soomaalida soo qaxday 1991-dii dalka Soomaaliya, ayna usoo guureen waddamada badan oo dariska ah iyo kuwo fogfog oo Yurub iyo Ameerika ah, waxay bilaabeen inay dhisaan si ay u badbaadiyaan carruurtooda masaajido. Masaajidadaasi ayaa waxaa laga dhisay inta badan waddamada Yurub iyo Maraykanka. Waxaa muslimiinta kale ay qireen in Soomaalidu si mug leh ay ugu agarbaxeen dhisidda masaajidyada iyo dugsiyada Qur-aanka. Haddii muslimka la fiiriyo adigoo jooga Yurub ama North America.
Waa un Soomaali masaajidada camiraysa oo meel walbana buuxdo. Maxaa laisku haystaa marka masjidkani? Masjidkani sidaa wada ogtihiin waxaa qarashkiisa bixiya dowladda Norway oo lacag aad iyo aad u fara badan ku bixisa maamulkiisa iyo dadka masjidkaasi maamula. Dadkaasi ayaa la siiyaa canshuurta laga soo qaado dadka ay magangelyada u joogaan dadkiisa ay qaxootiga ku yihiin ee dalkaasi Norway. Lacag aad u fara badan ayaa dowladda Norway ku bixisaa sanad walbo, iyagoona masjidkaasi dadka ku nool ama ku tukada iyo howlwadeennadaba inta badan lagu qarash gareeyo lacag aad u fara badan. Waxaa la yaab ee maxay isku haystaan? Waxaa sida xaqiiqda ah ay tahay arrimo qabiil iyo qaabka Soomaalida ay wax u qaybsato ee loo yaqaano 4.5. 4.5 waa cudur aad iyo aad noo dilay, Soomaalidana ay tiraahdo xaq ma ahane waa xal, laakiin haatan ay marayso in masaajidadii lagu garab siiyo arrinkaasi. Arrinkani ma ahan mid caadi ah, mana ahan wax la dhayarsan karo. Dhinaca kale, Soomaalida ayaa u kala qaybsamay xalay doorasho ka dhacday masjidkaasi, in dadka ay aad iyo aad ugu caroodeen arrinka sababay buuqa dhan ee u dhashay xalay ka dhashay masjidkaasi. Doorashada ayay maamulka ama dowladda ku qasabtay in doorasho la qabto. Doorashadii xalay markay dhacaysay ayay khilaafku bilowday, markii ay ogaadeen qabiilada qaar meeshaasi in looga adkaan doono doorashada oo maamulka ay kusoo bixi doonaan dad kale. Waxaa la yaab leh oo arrinka la yaab kale uu noqday in loo kala baxay saddexda qabiil ee Soomaaliya ugu waaweyn oo kala ah Hawiye, Daarood iyo Isaaqa. Waxaa arrinka la yaabka leh uu noqday in qabiilada qaar xataa ay suubsadeen gaashaanbur ama waxa loo yaqaano isxulafaysi si qabiilka kale meesha looga saaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka masaajidada Yurub iyo maamula ayaa lagu tiriyaa dadka ugu dhaqaalaha badan ee Yurub ku nool ee Soomaalida, maadaama ay ka faa'iidaan inta badan masaajidadaasi ay ku dhex haystaan waxa loo yaqaano travel agency ama shirkad duulimaad oo xajka u qaada iyo cimrada dadkaasi Norway. Arrinkaasi oo laga suubiyo lacag aad iyo aad u fara badan, halkii qofna oo xajka la geeyaa oo lacag badan lagu qaato. Sidoo kalena ay dadka aaminayaan uun keliya dadka ka socda masjidkaasi, laakiin aysan aaminaynin kuwa kale ee suuqyada ka furan, travel agenciyada kale. Sidoo kale waxaa jira hay-ado khayri ah oo caawiya masaajidada iyagoona siminaaro kale u qaada. Waxaa kale oo jira oo arrinka meesha ka saaraya in dhaqanka ah ee Soomaalida isku haysan jirtay kooxaha diimeedyada Soomaaliya sida Suufida iyo Wahaabiyada iyo kooxaha kale in haatan arrinkaasi ay jirin, laakiin halka koox ee masjidkaas isku haysata ay yihiin hal koox oo keliya, waana kooxda loo yaqaano Wahaabiyada. Masjidkani ayaa horey waxaa u joogi jiray wadaadka caanka ee Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun. Sidoo kale waxaa joogi jiray wadaadka kale oo imaamka ahayba Doctor Cali Maxamed oo loo yaqaano Cali, magaciisa waa sixi laanahay, Doctor Cali ayaa laakiin loo yaqaanaa. Dhegaystayaal, ayaa masjidkaasi horey u joogi jiray. Nala daawo dhegaystayaal xalay wixii ka dhacay doorashada iyo sida Soomaalida ay iskugu khilaafeen masjidkaasi.
Meesha jooga kuwa dacwoonayana ma rabno, kuwa hadda joogana ma rabno. Culimmadeeniya waan u baahannahay. Carruuraha iyagii baa la buriyo, shaariciyada taagan oo naarkuutiga taagan. Masaajidka wax loogu qabto ma lahan, activity waxba kama socdaan. Annagu haddaan hooyooyinka iyagii nahay, annagaa masaajidka dhisanay, carruurta taagan yihiin. Niman baa dana gaara ku shaqaysta oo haysta masaajidka. Niman waddanka hadda hooyooyinkiina bannaankaa la dhigay, niman baa masaajidka u xiran tahay. Hooyooyinka doorasho looma ogola, waxba noolama ogola. Carruuraha iyagii culimada.
Ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Adduun weynahan wada dhigayna, ma soconayso. Waryaa, doorashada nuucay tahay noomaad sheegina, lama hadli karaa laleeyahay. Maxaan anu maxoolaan nahay la soo xadhays?
Ma xoolaan nahay? Codkaygaan ku doodayaa. Arrin orga Xamar ma joogo. Arrin orga, codkaygaan ku doodaa, codkaygaan ku doodaa, codkaygaan ku doodaa, aniga codkaygaan ku doodaya, aniga codkaygaan ku doodaya. Xaqaan leeyahay, waa hadli karaa. Aniga dagaalamayo, codaan leeyahay, waana ku hadlayaa. Waa xaqdarra waxaa wadaan. Hala duubo in media adduunka tagaan. Waa xaqdarra waxaa wadaan, waa jajuub waxaa wadaan, waa jajuub wallaahi. Ma hadla maahan, laysuma soo bandhigin, doodaanu ka qabnaa.
Ma maqashay doorashada? Doorashada ma maqashay? Doorashada ma maqashay? Saas waa.
War anagu doorasho cusubaan rabnaa. Laba tuugo isxallisa weysay ma rabno.
Tii hore ma maqashay?
Laba tuugo isxallin weysay ma rabno. Doorasho cusubaan.
Tii hore ma maqashay? Tii hore ma maqashay?